Marka meeshan waxaa noolaanaya afartaa sana Xasan ha loogu celiyo, waxaana meesha ha ka tirtiro, meeshana ha lasku laayo, ha lagu kala tago, nin walbana gurigiisa ha ku laabto. Khalaas, waxaa noolaanaya ninkii guri iyo deegaan leh, ninkii maamul leh, ninkii constitution u qoran yahay, ninkii canshuur qaada ah baa noolaanaya. Ninkii inta aan ahayna dee inaad isbaarooyinka ha dhigto, haskaga laabto, halkaan la dhaho quraciisii arigiis abqada ha u jafto, haskaga laabto. Waa intaas muhiimaddu.
Waaya.
Muhiimadda pointa ugu weyn waa intaas.
Waaya.
Ninkii aan taa lahayna meeshaas kaga laabto.
Bal isoo agdhig.
Waa intaasun muhiimaddu.
Ninkan waa qoloma.
Waxaan ma ikaadi.
Waa qoloma, qoloma.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi intaan go.
Maya, markaaga darso ceeshaan nin loo dooro baa la yidhahdaa xeerka hadda maanta dhacay.
ikaadi Waxaan kaloo Walaal, ikaadi.
Haa, sii daa, haye.
Waa qoloma si aan ugu jawaabaan rabaaye, jawaab macaane.
Inaad ukaadi. Ma inaad ikaadi.
Qabiilkaada soo sheeg ku dar.
Waxaan kaloo ku darayaa nimanka Mareexaan owayaasha.
Soo gabagabay, soo
Ha, nimanka Mareexaan owayaashii waxaan weydiinayaa 2 bilood, 4 bilood meelahaas oo hore waxaad nagu wereeriseen maamul bile ahoo Jubbaland, New Jubbaland wax la oran jiray. Maamulkii bal raadkiisii iyo meeshuu ka baxay ma raadgad, maxaguu ka baxa wixii, mise waa lidinku booda? Waxaa maqli jiray heblo waa lagu booday, ma lidinku booda? Bal arrintaana noociya sii daayay.
Waayahay.
Horta waa qoslay.
Jubbaland. Haa.
Qaadanaya hal saac bay iga maqlayeen.
Sii daa marka Markaaga darso garaanka adiguna.
Waa qoslay.
Haa.
Bilaa taargo waaye, ha u jawaabin hadalka hor, marka hore kasii raac meeshiisa hore ka raac.
Balmudgal, balmudgal qofa war fiiri, war khaniis hadduu yaata aniga waa u jawaabaa. Maxaa kaa qalda adiga? Qofka waa la wasaa hadduu canuga 2 jir hadduu yaata waad buluug ma qab inagu dhegeyso. Anigu sharcigayga waxaa weeye haddaad 2 jir tahay.
Maanaad laga kala celcelinayaa marka.
Waa.
Maya, haddaad haddaad 2 jir
Waa argalaankaaga darso. Ninkaan nin Hawiyaa ma ahan. Doobiyo.
Yaasmiin baan adeerkaa.
Markaaga argalaanka darso.
Ninka
Waa nin Majeerteena ninkaan.
Sii
Haa, sii daa.
Horta fiiri. Horta ninkan maba aqaano.
Meeshaan
Blue
marka doobigaa ku soco.
Balmudgala waa yahay, hortaas dhegeysano bifadlakum. No, horta maba garanaykiisa.
Doobiya dabuurihiiba hoos gala. Doobiya hoos gala. Arugaas ma joogtaa? Haddaan ugaasku joogin, Liibaan baa halka iskale.
Yow, baash meelaysi jirin hala aadin generaalo, bahalka anaa iskale niyow, dobiya hadduu qaadanayana ha qaato.
War waxaan mike ma hadlaynayo meeshaan nin walba maxaa hiidkaa ku gaaray?
Haye, si, Cornela, u kaadi.
Maxaa kugu dhacay? Waa la iska wada dhaansaday.
Ku soco, ku soco, Cornela,
Cid ku jawaab, cid ku jawaabta may arag. Haa.
Sii Cornele, waa degbaxsanaya anigu.
Haa, Liibaan haddaa joog waa celinaya hadalka ogow ama doobiye. Meeshaan ayaa la iskuma jawaabay. Nin walba maalinka markiis waa garaanka darsanaya meeshaan. Cid cid u jawaabta ma arkaysid. 10 nin baa iska dhaansatay, waa iska degay. Nimanuhu baa iska
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anaa qaatay, ka kala wareega marka. Horta rag badanaan dhegaystay. Nin yahow, anugu nin Hawiyahan ahay, maanta cabasho ma qabo.
Waaba mudgal ka bixi, sug sug nin khaniis.
Haa, ka gal marka, ha dhamaysto. Liibaan ha dhamaysto.
Doobiya qodkaa ka hadlaysana ii kaadinaaya.
Ha dhamaysto Liibaan. Haa, Liibaan ha dhamaysto.
Inaa ka sheekeynu kuma dhegaysan karnaa naga Rag dabadii nin ka sheekeynaya kama dhegaysan karnee.
Ya Allah.
Maya.
Ya Allah baa mudgal.
Doobiya ii kaadinaaya inuu qodkaa
Maya, Liibaan
War waxaan mudgal gelinayo.
Odagu miyuu kululaada?
Caqabeyse mudgal.
New dee qabataan magaalo laamila markaan ka hadlayay arrintaas.
Ilaahay baa soo saaray. Hadda mudgal de.
Maya, dee aqasinida dee maarag. Maya, maya.
Waxaan dee ciyaalkan qashinka niyo laga aamusiniyo qolka waa laga
Topic anaa hagaya. Qofka hadalka iskale anaa garanaya.
Niyo horta topican kusoo topican qabanaynaa.
Haa,
Niyo horta ma garanayo dee dhalinyaradan ma garanayo. Hadda dhalinyaro ma jeerteenoo aad u qaylinayana waa arkayay. Oo weliba markay hadlayaan caloosha ka hadlaya. Annagu weliba aniga doobiyaha waa iska faraxsanahay oo maasha Allah. Nin meel wax ku og baan. Horta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Majeerteen waxay rabaan in lala ooyo. Macnaha daaroodkan yaryar kama hadlayo oo daarood yaryara Majeerteenkan ka hadlaya. Anigu inta badan waxaan aqaanaa dhaqan libaax baan leeyahay. Libaaxu naagta uur kalena ma cuno, canuga saqiirkaana ma cuno. Marka niyow waxaan maqlayay niman musharaxiin caayaya.
Khadka iska hagaaji hadda, khadka iska hagaaji si hadalkaa dadka u gaaro. Haa.
Ay isug isug.
Meeshaan hebel baa jawaabay, ana id ma ahan. Meeqa nin baa intay argalaan darsatay iska tagtay. Waa markaaga dhaansaa la yidhahdaa, markaaga dhaanso nin loo goo waaya. Ma joogtaa Doobi? War Doobiyow, khad ma haysid, Ugaas ka soo hagaaji, waa kaad gudbayaa. War Libaano, sii daa hadalka niyo, hadhow baad halka qaadan doontaa insha Allah, sii daa.
Hadhowba igu soo baxayaa, markaasuu ugu qaylanayaa waa. Waa nin jooga meel aan ateena lahayn.
Maya, hadda ku fasaxaya qaado khad ma hayo intuu hagaagay, sii daa, sii daa.
Ah, ku soco. Marka in adeer niyow anigu waxaan arkaya dhowr noo meeshaan ka hadasho, ninkii waa yeelayo Cumar Maxamuud oo meesha ka cararay ku jiray.
Ma digir baa karsanaysaa? Maxaa dab kuu saaran miya, Libaanow? Bahasha in dabka saaran tahay lagama yaaba nimanka may gayn jiidaan. Waa bilaaya ku ciyaadhe. War ninkaasna waa biisi. Axmedow, waa kasii gudbaynaa in adeer toobigii waa gabagabaynay. Ninkaa digir baa u karsanaysa.
War maya. Sultan, waa ku salaamaya Sultan.
Ah, salaamullahi in adeer gabadho.
Ah, Sultan, khalaas.
Ha, maya, saas wey insha Allah. Ninkaana digir baa u karsan. Waa yahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Meeshaan no heat baa la yihahdaa, hana hadalkaysii ma jirto. Ceerkaas maygaa waxa ugu iman qolkaana ugu imaanaya, sometimes waa ugu imaan doontaa. Darso argalaan, darso, buuxso, markaad dhaansatid iska tag, cid kaa daba tegaysa male. Wax ka fiican maba jiraaba soo maa. Hooyadaa was dhilaa ku dhashay iyo ba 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 wixii waa lagu xigmad beelay. Baasha waxa weeye reebel ka dhaanso, kan ka dhaanso, Hawiye ka dhaanso, Daarood ka dhaanso, hore u soco. Xoor waa soo laab, Xoor waa munaafiq, muxuu gaadgaadaya qoraaleysa waa ujeed. Xoorow, Xoorow, munaafiqnimada jooji karaan.
Hadda adaa la iisoo kaa diray kow dhowgaas.
Aniga adigu rag saaxiibaan nahay oo isfahmay, soo mogi qoraalkaaga waa fahmayay.
Aad iyo aad waa isla soconnaa, aad iyo aad. Ma garatay? Hadda hawshii waa
Anna waa diida hawshii.
Waa arka.
Yaa.
War waa ku salaamaya ogaas, aad baa kuu sii salaamaya, laa dheeraa tahay wallahi.
Gabadhiba gabadhiba.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, haye.
Ayaa rag ilmaheer baa iska yaqaan, diyaar wey.
Haye inaadeer, haye.
Ah, ayo, coor waa cariif wey moogta. Maag Mareexaan iyo wuxuu rabay Majeerteen waxa ka qarxo. Nimankii Dhulbaantoo degay maasad buu diray, war deg iyo dega dhacday. Annaga waa la fahmay, waa la cayaara. Ah, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Marka meeshaan waa la isfahansan yahay. Coor marka saaxiibka wey, qoraalkiisaan fahmayaa moogta. Waxbuu soo riixday, anna wixii baa waa kala firdhiyey. Marka Xooro maalin kale waxa weeye isla baarbaaraynaa insha Allah. Abdulkariim laandheeraa tahay. Rag saaxiiba ayagaa isfahmaya moogta, qoraalada waa iska fahmaya. Ah, marka dee diyaar wey, markaaga dhaansaaya nin walba wixii dhan kale u gediyey, nin walba galaanka darsoo la tag baa ku yidhi, baash dhan kale u gediyey, dib maxaaba qarxayba. Cid hadda ma maag cidiisu gaaray ma jiro, maag ma dhicin, shaarbaa dhulka la iskuma xirin, weli walba waa iska degay isagoo halkaa ka baxay. Marka Daaradku waa laandheere, Daaradku waa dad kaftami kara wey. Laakiin anigu waxaan la yaabana nimankii Hawiye munaafaqadii waa barteen. Markay arkeen bahasha inay qaraxday oo jilbaha Daaroodku isku aastay, nin walba waa siibtay. Xataa intay nagu soo laabtay bay hebel waa ku salaama, macnaha waa joognaa wey moogta, hebel saaxiibkii baata waa ku salaama, salaam baa usoo qabsaday. Hawiyow, munaafaqadii waa barateen, laakiin waan ka daba tegaya anigu, wallaahi bilahi inaan ka yeeli insha Allah, waan ka daba tegi doonaa. Baasha waxa weeye waa kala guranaynaa nimayo, noo kala gura, nacalaa shaydaan ku yahay. Oo waxa weeye Hawiye Daaroodaan u kaftanno, baasha aan ballaarino, naga daaye baasha maanta hoos ka sii annaga Daarada waa isku go'nay, birteenu iska soo asalnay. Waxa weeye waxba nooga fiyooba, waxba hadda nooga soo, waxba dhexdeena kuma dhex jiraan. Hadda baasha shooladii kor baynu u raraynaaye, may nala kaftama, soo fadhiisto. Baasha waxaan ku leeyahay aan ha'da iyo da'da aan ka dhigno, baasha aan ballaarin, naga daaya baashaan gaagaabaydaa, munaafiqnimada nala barateenoo hoosgelidaa wadaa. Halkaan ima imaanaysaa, Mareexaan baad leefleefaysaa, waxa weeye Majeerteena gacan kulul baad ku kacaynaysaa. Alla maxay munaafaqad bartee, alla maxay munaafaqad bartee, war nimankii baashi waa bartee. Marka niman yahow, xilligan oo kale laysma leefleefo.
Xilli campaign baa lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa, xilli qadiyadeed baa lagu jiraa. Baasha weliba intii hadda hawada iyo badda baa hadda gaadhay, labadaba isbaaraa kugu dhigat baa dhigatay Hawiye, jaalla Hawiye. Marka dee inaan hawadana aan banayno, baddana aanu banayno, weliba dee Daaroodka badda ugu dheer dega. Marka laandheerayaal baa tihiin, waa isfahmaynaa. Baasha inoo ballaariya, caadi aan u kaftanno si laandheeraba ku jirto. Daaroodna waxaan leeyahay, waliba nimankaa Hawiye baashi waa bartee munaafaqadda ayadii kollay qac baa naga yeeri doontee, oo markii hoolka la galo Hawiye is Hawiyaa bilaaban doontee, yaanaan aad u kala fogaan. 5 sanaynu is soo jafaynay iyo 4 sano waxayd maaqaan baa iska soo dhaansan. Yaa hadda inoo xasheeyo. Itoobiya wuxuu yidhi odayga Daarooda markuu waddanka yimid dayn baa lagu laabiya. Itoobiya uga qosliyey elu naar weeye, qabrigiisu qodbaayi. Oday soo fakadoo Daarood yahaana dhalay iyo dayn lagu leeyahay waa beenti. Oday Caraba, Ilaahay yaqaan, kalka iyo kabcada kusoo cibaadaystay, diin wada, kutubo badan xambaarsan baa Soomaaliya yimid. Markaasaa dadka iyo diintu gaadhay, ducadii marka ka yimid, roob badan baa da'ay, Soomaaliya xoolo badan bay yeelatay, barwaaqay gaadhay. Waxaa Itoobiya sheegaan kama jira. Itoobiya odayga maxay, odayga ilaa odayga baad aakhira uga daba tagtootay, dayn baa lagu leeyahay. Yaa marka odayga ka daa ku riixile. Odow shiikh buu ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan waa la yaqaanaa. Kabcadii iyo halkaasu ka yimid iyo Madiina, Yaman wuu soo maray. War marka guli gooni waan khayr baan rajeynaya, insha Allah bilkariim. Xilligan xilli campaign weeye, xilli isleefleef male. Warkayga hor waa cadyahay, warkayga waa cadyahay. Ninna waa nin kursiga raadinaya, muxuu kursi ku leeyahay? Ninna kursiga raba inuu qabsado, qadiyadna waa ku jirtaa. Waayeelkii iyo 90 jirkii Hawiye meeshuu ka leeyahay, isagoo qabriga qarkiisa taagan, unukaale Hawiyeynu nahay meeshuu leeyahay. Yaa dhowro munaafiq baad noqotay inaad waa kusoo qabanaya is warto. Munaafiq baad noqotay horta kow dhe.
Warkiisii, warkiisii.
Waxbaan kuu sheeg maya, waa sii xirayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niow, horta shiribna waa kusoo karbaashay Daarood, waa ku arkayay si guud baa Daarood shirib ugu soo karbaashay, waa ku arkayay. Halkaa markaad joogtidna waa kala leefleefaysa. Niow, munaafiqnimada goormaa baratay?
Walaalow, munaafaqad ma naqaan unuga, daacadaad noogu imaahe, rey runtaan sheegaynaa unugu, runtaan noogu imaahe. Niyow, waxaan run ahayn maa nagu aragta? Runta maa diidaysiin, walaalayaalow?
Su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinayaa.
fiiri. Siida.
Daarood markii la yidhaahdo, Mareexaan, Harti iyo Absame iyo nimankaa Leekasa la yidhaahdo, inta waaweyn baa soo qaadanaya afartaa reer. Haddii aad soo laabatid, reerkee reer tusaale ka dhigi lahay kursi hadda marlaa kusoo laabatid?
Aniga anoo ogaadeen ujeeda meel kale iga jira dadaan qabyaalada aqaano sida anigoo kale aan joogin.
Oo adeen qabyaalad ma yaqaana miyaa?
Ogaadeen dadaan qabyaalada aqaanin, Soomaalinimada ka go'an tahay, Xamsaaba joogaba, cid kale xataa loo ma sugaysid, ma fahanti?
Waa gal.
Meeshaas laakiin midaan kuu sheega, adiga Daarood Daaroodood ku haysaa. Hadda fiiri, Daaroodnimada laftirkeeda haddaa kuu raaco oo Daaroodnimada laftirkeeda kuu raaco, adiga Daaroodnimada wax kuuma goyso. Waayo haddii Daaroodnimada wax kugu goyso, shalay kursiga kugu hayn lahayd. Waa ogtahay shalay waxa dafada kaa haystay ee lugna Garawa geeya, lugna Kismaayu diidayay, ee ilaa kureeya Itoobiyaanka kuu adeegsaya, marna Kenyaanka kuu adeegsaya, eegay ahaayeen, ma laakiin aniga haddii hadda hawiynimo haddaa iraa, xataa hawiynimada waxay ii goyi. Hadda maanta fiiri, Hawiye waa kaasaa, hal iyo cun iyo cun iyo cunaa ka jirta Hawiye. Hadda waa kaasaa, ninka la yidhaha Qoorqoor, ninka la yidhaha magaciisa waxaa ahay, ninka la yidhaha waxaa ahay Cali Guudlaawe, Xasan Shiin Maxamuud, ii cun walaalkay, aniga ii cun, gobolka doomiyaha gobolka Banaadir, ii cun, ii cunaa ka jirto. Adiga shalay ii cun, ii cun ma haysato. Shalay Daaroodnimada waxbad kuuma goy, ii cunna ma dhihi karin oo ilaa guriga kuleytigaa lagu haaya. Waa ogtahay ilaa guriga magaalada Muqdisho niman Daarood oo tuutay hal wato hub wataa kasoo degeyn. Marka dhihow, inta Daaroodnimada iska dhaaftid, mariixaannimadaada aamin, walaalo, ma fahanti?
Ma ka baxda?
Ya.
Ma ka baxda hadalkii?
Ha, waa ka baxay, waa ka baxay.
Niyo horta dee Daaroodku sida Hawiye oo kale nation ma nation isku yimid maaha. Daaroodku waa dhalasho, hal oday baa wada dhalay, waana isku laandheereeyaan, waana kala laandheereeyaan. Daarood wuxuu isku haysto waa xukunka Soomaali. Anaa xukumaya, walaa la ii daaya, anaa xukumaya. Hadday ayagu isku jiiday iska jiidayaan iyo hadday is saarayaan, ayagaa wada dhasho, waa rag wada dhasho oo ilma adeera oo ninba waxa weeye qabkiisi iyo geesiisa wuxuu raadinaya, haddana og dhalashadoodii waxay isku yihiin. Sida Hawiye nimanku nation ma ah isku yimidoo nation ahaan u kala cararaya. Waa niman wada dhashay. Nimanka hadda aad leedahay kursi bay kala riixriixdeen iyo aniga hadda Mareexaan baa tahay leedahay, waa daniya waxaad ka wadaa iyo Farmaajo shalay Garowe wada joogay. Walaal walaal, wixiina waa dhammaaday. That's the campaign, that is waxa weeye kursi, that is the masab ikaadi. Isma dilaan, sidaadoo kale seven iskuma dhuftaan, maxay ahayd, laamiga kuma kufaan. Markay kursigaas joogaanna waa isku qabsanayaanoo dee laba wada dhalateen xataa dhaxalka isku qabtaan, iska wadaa wax kale. Laakiin nacaybna iskuma qabaan, cuqdadna iskuma qabaan, inay wada dhasheenna waa og yihiin. Waa laandheere kala socda, is ogna waxay isku yihiin. Laakiin adigu inaad isla dhalatayna ma hubtid, waanad kala socotaa, sevenna waa isla dhacaysaa. Haatan nimankaa Daarood markay Muqdisho yimaadaan, ninka qoriga u qaaday u dirirahaya waa adiga. Wallahi is ayago xataa ayagoo kala socda imaanaya, ninba mar garoonka mar buu garoonka soo degaya. Haddana ninka u adeegaya ee xabadda u ridaya waa adiga Hawiya, because dee waa nation baa tahay dee adigu si nimanka kale.
Waxay ii daa.
Ha.
Horta in adeerow, horta ninow, adduunyada waxaa ugu xun qofka bini'aadanka markuu naftiisa been u sheego. Horta maanta daaroodnimada aa sheegayso, ilaa gura Daarood isma dilaa is leedahay. Annaga haddaan xataa wax kala xoogayno, wax weynaan kala xoogi jirna iyo kursigaan isku qabsan jirna. Horta waa reerkii ilaah ku royahay buskudiiq isku dilayaa kaa dhashay. Buskudiiq ilaah ku royahay oo maara ilaah ku ilmaha nanacooda, ilaah ku royahay ilmaha la siiyahay buskudiiq, ilmaha la siiyahay reer ilaah ku 20 isaga dilaa aa kaa dhashay kowdhe. Niow.
Isku dhiig buu gala soomaa taga raacday.
Wicitaanka iga daaya. Marka hadda maanta yaa haddii la yidhaaho Jubbaland yaa qoryo isu wata maanta, Mariixaan iyo waxaa qoryo isu sito. War qofka ma waalantaa iyada? Qof waalanaba taleefon lagu waalaysabe, naga daa taleefonka ba ilaaha yaqaan. War qofka xay ahayd?
Isagoo Hawiya oo jingad daraad isku leynayay, daraadba jingad buu isku leynayay, markaasuu busku dhiiqoo weliba vitamin C ah jingad waxa meel ka taagan bulshada isku leynayay isagoo Hawiya. Unukaale iyo unukaale arka dhaga weyni ilaa adeeroo dhanna kuma fiyooba, wallahi baa dhanna kuma fiyooba. Si horma joogtaa?
Wardadaana waaloyo niyo. Fiiri.
Iska cel, iska cel, iska cel.
Walaalkeena ku waalee gabadha dhiw dhegeyso.
Qalab yara soo qabay labada ilaahay baa xogaa baa gogosan, waa iska tegaya kabacdi. Haye, soo dhawaad.
Salaamaya Sultan adiyo dhagweyne asxaabta.
Waa yaraba niyo mud waa yar gaalidu mud eagle waxay horta inaad erow Daaroodku inuu nation yahay horta waa muuqataa. Dadka haddayna nation ahayna dad wada dhashay yihiin, marka ninka meesha joogay waxay heestaan isugu tanasulaan. Walaalo waa kuwa wax isu deeyo, walaalkumaha kuwa wax kala jiito. Horta xil iyo xela leesma siiya, laakiin markuu walaalkaa wax heesto, sida maanta ii cun iyo ii cun shalay maanta isu leenaha ayaa shalay isu dhihi leedeen. Maanta waa ujeedaa dhiyow, ilaa ku leeyahay waqooyi fiiri, maanta yaa qoryo isu sito? Waxaa Dhul Maante, Warsangeli, Harti Daarood dhexdooda qoryo isu sito. Halna Isaaqow leefleefaya, halna Isaaqow la socoyaa. Hadda Kabtan Ayuub maanta afayeenka Isaaq waay. Sida wuxuu ka shaqaynayaa loo dili lahaa, ilaahay ku royahay, ninka wiilka Dhulmaantay, wiilka Warsangeli, sida loo garaaci lahaa, ilaahay ku royahay, asaga loo hoos keeni lahaa uu ka shaqaynaya. Shalay aniga, ilaahay ku royahay, adigoo Mariixaana waxaa ii kaa qaqabanaya Ogaadeen iyo, ilaahay ku royahay, Majeerteena ii kaa qaqabanaya. Ma laga yaabaa wiil, fiiri dhegeyso, wiil Habar Gidira ama wiil Heraaba, wiil kaloo Heraaba lagama yaabo inuu maarata ilaah ku roy kuu soo raaco. Annaga niyow haddaa xataa fiiri dhegeyso, hadda maanta Ogaadeen Marxuun aad dhoysiin, Ogaadeen Marxuun. Hadda shalay annaga kursiga waxaa ku fadhiyey nin Mursadaa oo la yidhaha Xasan Cali Khayre. Waxaan dhehaynaa Xasan waa boqor, laakiin Farmaajo waa manaafaq. Siyaasadda xataa ma taqaaniin ba. Farmaajo waa manaafaq, laakiin Xasan Cali Khayre waa boqor annagaa dhihi jirin. Hadda laakiin hadda ilaahay ku royahay Xamse marxuun Xamse Ilaahay gurooya 24 saac yaa caayo, yaa aflagaadeeyo, yaa wadooyinka u taagan. Haddaad ii keento hal qof oo maalin Ilaahay gurooya asagoo ku dhegan ninka le Xasan Cali Khayre waagow, ninka le Xasan Cali Khayre waagow ahaa ra'iisul wasaaraha, hal qof oo Hawiyaha ama Heraaba nin Murursadaha asaga ku reeroo ku dhegan waa la arki karaa, laakiin nin Hawiyaa oo caayayo oo wax asaga ka sheegaya, annaga haddaan wax caynayna Farmaajo ku dheganayn, haddaan wax bursanayna Farmaajo ka bursanayni, wax kasta Farmaajo dushiisa ka dhigayn. Marka maanta Ilaah guro yahay dadka nationka waa muuqataa. Annaga mar walbo dad wada dhashaannahay, dad mar walba isgarab taaganaanahay, dad mar walba isu hiiliyaannahay. Ilaa adeero waxaan kuu sheegayaa, haddana maanta kursiga markaa helna ii cun iyo ii cunaa jirto ma jirta. Ilaah guro yahay shalana meelaa kasoo wada jeedna waa ogtahay. Ilaah guro yahay geela iyo maarata ilaah guro halka caanaha wada, halka geela wada, halka 91-da qorayo, cid walba meelay joogto. Laakiin adiga maanta ilaah guro daaroodnimada shalay wax kuu goy weysay aad hadda wadata daaroodnimada.
Waayahay.
Shalay wax ku goy
Iisoo gabagabe, hoosta baan ka dhigayaa maadaama hadda laba nin aad tihiin.
Daaroodnimada shalay wax kuu goy weysay aad maanta wadataa mafaad. Marka ilaa adeerow fiiri, waxaa iyo laga daysi dhiyow adiga bariixaanimadaada aamin, nin walba maarata reerkiisa ha aamino. Ani haddii hawiyenimo la yidhahna, hawiyenimada waxay ii goyni. Hawiyenimadu kursi haddaan ku doono tagaan ku helayaa, haddaan kursi wax ku difaaca tagaan ku helayaa. Dhiyow ila adeerow waxaan kuu sheegayaa, meeshaan inaad daaroodnimada ma shaqaysa, daaroodnimada inayna shaqayna waa ogtahay. Daaroodnimada hadday shaqaynaysa maanta Harti Daarood waa midda isku haya waa arkaysaa. Maanta ilaah kugu royaa Dhulmaanta ha noolaadaan iyo noolaa mayaana isku haysanaa. Xaa isku haysanaa ma jeerteen. Marka in adeerow gacaliya waxaan ku leeyahay dadka wada dhashay oo isku dhiigga ee aabbaha wada dhalay ee isu damqado waa Hawiye. Anaana kitaabka ugu marayo, waayo wallaahi bilaahi tallaaha ku dhahay ma arkaysid nin Hawiyaa oo maanta Ilaahay ku roya nin kale oo Hawiyaa lugooyiis ka shaqeeya. Waraa fiiri, maamul goboleed Galmudug gobol iyo bar waay, Galmudug oo gobol iyo bara ayaa waxaan ogola aan ka dhigna maamul goboleed. Adiga hadda maanta gobol iyo bar waa haysataa, nin Daarood hadduu kursigu yimaado carra ku shalay ninka fiiri Ilaahay ku royahay iyadoo laba gobol ay tahay meesha la yidhaaho Laascaanood. Waa kan ninka lahay aniga ma ogi, kama jawaabi karo. Daaroodnimada waxay u goysa Laascaanood. Hadda Dhulmaanta shalay daaroodnimada wax uma goyn, laakiin ninka Habar Gidirtaa shalay hiraabnimadu iyo hawiinimadu wala waxay u goysay gobol iyo bar asagoo ah Gaalkacyo in la kala baro, laba maamul goboleed laga dhisa, maamul Hawiye uu ka shaqeeyo Xasiiqa maarada saxiixay. Marka in adeerow haddii hawiinimada noqotana wala waxay noo goysaa, hadday hiraabnimada noqotona wala waxay noo goysaa. Niyow midda kale waxaan ku leeyahay in adeerow adiga waxba kuma goysay, ha nugu daalina walaalo. Cabud waa Ha nugu
Waaya. Maya, hoosti baan ka dhigayaa, laba iyo saddex kelmada aan siin doonaa insha Khalaf yarow halkaa ka qaado bal arrintaas waxna beeni waxna ka haa.
Aad iyo aad horta waan salaamaya. Anigo ninka horta af Soomaaligiisa ma fahmin kowdha Dhaga Weyne dee asagu Abgaalka anugu lahjadeeda ma fahmin oo lahjada la fahmi karana ma ahan oo dee baaba leer ah oo dadku ka doodi karaan. Inta badan waa lahjad baasoo nooc kala ah. Horta ninkaasu dee hadda wuxuu ka sheekeeyey lama arag, ilaa hadda ma hayno. Daarood baa is haysta, Harti baa is haysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulbaantay iyo halkan iyo Warsangi waxaa is haysta Majeerteen. Warinaad adigu waxaas Harti is Harti, Daarood is Daarood. Haddii cid cid u kala xaniya salaacaysa ama cid raacayso ama cid lagu guurayo, Majeerteenna adeerka madaxweynihii Soomaaliya adeerka Xasan Baraf afkay leed ka geliyeen, Dhulbahantana waa ku guureen oo waa ku adeegteen sida dameerka u rarteen. Halka kama muuqata miya adiga? Adiga baa lagu guuraybe, warba maysi miya adugu? Hadda adugu waxaad leedahay Dhulbahantay Majeerteen isku dar iyo Hartiga kale iyo Daarood kale, laakiin adeerkaa muxuu ka qabanayaa Laascaanood iyo Waqooyi Bari? Ma is weydiis. Annaguna laad baan ku dhufannay, Dhulbahantana waa rarteen sida dameerkii, garneertay geliyeen, waa ku riixdeen, maamul bay ku dal samaysteen, halkaasay ku laandheerayaan. Galmudug baa la dhisay baa ku haysay. Galmudug tan yaa dhisay hadda dhisan? Tan hadda Waqooyi Bari la yidhaahdo hadda dhisan yaa dhisay? Soo adeerkaa ma dhisin? Sandullaso kuma dhisin? Isagoo Hiraab shalay sheeganayey iyo Erir Samaale oo Muuse Bixiya la socday, ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Ina Cumar Geelle la socday oo halkaa ka qaylinayey, soo Sandulle sanka loogama tulino maanta muu imaan meesha la yidhaahdo lama keenin Laascaanood, lama keenin iyo Waqooyi Bari. Maanaa ku qasabnay? Maya, waa lagu qasbay. Yes, waa lagu qasbay. Ra'iisul wasaaraha laftigiisaa ku qasbay, dalka haysta hadda baa ku qasbay sida caadiga. Okay, Hawiye maanta kuwa isgumaysanayso ayaga maaha. Hadda Habar Gidiroo maanta waxaan aragnaa waraaqa soo saaray odayaal waaweyn Habar Gidiroo qaylinaya: kaadidii baa naloo diiday, inaa bannaanka u baxno waa naloo diiday, ninkaan wuxuu nagu hayo. Idinkii baa faylaha isjaraya.
Xamar unukaale, unukaale. Xamarti laftigeeda waa laka maroojiye oo waarkii shalay doodii ka dhacday baarlamaanka ka dhacday. Xamarta laftigeeda odaygii Muuse Hawiye waxaa ugu weyn Muuse Suudi Yalaxow baa ugu weyn. Muuse Suudi Yalaxowna wiil yar baa shalay kusoo caanbaxay. Odaygii shaarbaa dhulka ugu xiiray oo yidhi, "Meeshaan adaa marti ku haya, shut the fuck up, sit the hell back." Tibu fadhiisaa la yidhi. Shirib lama baahna meeshaan iyo gacmo garaac iyo dufan iyo inta la soo maray iyo digir iyo waxaan la garanay in meeshaan laga qalano lama. Casuumadii ummadda Soomaaliyeed weeye, majorityna Daarood baa ka ah. Hadday xil noqotona Daarood baa ku badan. Dib u deg baa la yidhi adeerkaa, dib buu u degay. In adeer maanta siyaasadda haysay maxay tahay? Adoo Hawiyaan iyo weliba adoo Abgaala. Adeerkaa waa fashilmay, Xasan Baraf waa fashilmay. Qabuuraha ha qoto, meeshuu doona ha ka dhaco. Hooyadii buu wasay. Waa ninkaa maanta waxa weeye iska qaylinaya oo meelba iska barooranaya. Dhulkiisii Al-Shabaab baa qabsaday, xor maahan. Degaan xora maanta Abgaal degantaa lama hayo. Hal tuulo oo maanta xora oo Abgaal degan yahay miyaa la hayaa? Hadda waa iska qaylinaysaa in adeereed Puntland iyo waxaad ka hadlaysaa Waqooyi Bari iyo Mareexaan iyo Gadaland iyo dhulkaana Daarood ku degan yahay xortaa baa ka hadlaysaa. Hal tuulaa oo xora maanta oo Abgaal degan yahay, nin Abgaalaa tahay waan ku aqaanaa, meelahan shirib ka talisaa may jirtaa inaade? Dee lama hayo, total lama hayo. Tuulada Xamar, magaalada Xamar oo Soomaalidu u siman tahay, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, oo half and halfka oo hadda Daaroodda ku badan yahay ma ahane, meel kale miyaa maanta haysaa? Maxaa la shirtagaysaa inaade? Waxaa loo baahan yahay ninku markuu doodayo inuu dood caadiyo dee laandheeraha ku hadlo, laakiin ma jirto maanta. Meesha waxaa ka tahay minority, majority kama tihid, minority baa ka tahay. Daaroodna waa Daarood, ma garad? Daarood wuxuu isku hayo waa siyaasad. Maamuluu leeyahay, wuu laandhereeyaa, wuu baarqabeeyaa, marba meel buu joogaa. Dee cid maanta siyaasad kaga warramaysa Daarood ma jirto, laakiin walba meeshiisuu dee ka laandhereeyaa. Markii doorashada la gaaro Soomaaliya loo sameeyaana waa la gelayaa galab fiilada weeye. Fiiladana nin Daarooda ku soo baxaya, dameero danbaa ku xaroonaya. Fiiladan ma jirto niyow, anaa kuu sheegay. Adeerkaa waa fashilmay, is gone. Xasan Baraf qabuuro wuxuu qato, wuxuu ma garanaysaa Hawiye baabiyo hadda Abgaalkii iyo Hawiyihii Habargii.